Dalka dhismayo la daawaniyo oo dadkay baahidu amaan wadaday. Dalka dhismayo la daawaniyo oo dadkay baahidu amaan wadaday. Wataada kadib loo dhisay oo dhammaan dunidii ku dayrantay, iftiinka ka daaran ku joogsa Puntland, Allah iftiinka ka daaran oy ka daaran ku joogsa Puntland. Wataada kadib loo dhisay oo dhammaan dunidii ku dayrantay.
Sir, my name is CP Krishnan. I am the captain of Titus Glory. We are coming the second time here. This port have facility for all type of vessels, and it is also safe for entering and going back after any operation.
Maanta waxaan joognaa dekedii Garacad. Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaa maanta halkan ka degayaa alaab badeecooyin kala duwan. Farxad weyn bay noo tahay maanta inaan kasoo qayb galno annagoo ka soconna kambaniga Almacruuf Group ee deegaanada Soomaaliyeed oo dhan jooga iyo Puntlandba. Runtii wax weyn baa ka muuqata dekedda in laga qabtay. Farxad weyn bay noo tahay, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maanta inaan halkan badeeco kala duwan ka degayso. Waan rajaynaynaa insha Allahu tacaala waxa weeye guushan iyo baraarahan ay gaareen ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Puntlandba inay sii socoto. Farxad weyn bayna noo tahay, waa ku faraxsannahay aad iyo aad. Waxa weye reereynta iyada waxa weeye lama soo koobi karo. Culays badan iyo waxyaalo badan oo jiray baa laga baxaya. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu barwaaqadan iyo baraarahan inay noo sii socoto insha Allahu tacaala haddii Ilaahay idmo. Ganacsatada halkan joogta isbeddel baa ka muuqda. Waxaa moodaa inay aad iyo aad u faraxsan yihiin oo waxa weeye u niyad wanaagsan yihiin. Ganacsatadii iyo dhammaan dadkii u gurmaday iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan oo guushaan qaybta weyn ka ahaana aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay guulaysta. Soomaaliya wax badan bay qabsan kardhaa iyo dadka Soomaaliyeed oo dhanba. Dekedan isku tashi baa lagu dhisay. Marka halkaas waxaa ka cad Soomaaliya in isu tashan kadho, wax badanna qabsan kadho. Guulo waxa weeye tan ka waaweynna ay soo hoyin karaan. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inay dhiirato oo waxa weeye ay waxyaalo badan oo waxa weeye hadda dowladnimadooda ama nidaamkooda ama ganacsigooda ka khaldan inay saxdaan. Aad iyo aad baa u faraxsannahay. Waxa weeye annagu haddaan reer Macruuf nahay, maanta halkan waxaa nooga degayaa konteynaradan baanu qayb ku leenahay oo markabkan hadda saaran. Waana waxa weeye waa kii ugu dambeeyeyna ma noqon doono. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa Deex Media fursaddan ayna siisay. Waxaan leenahay shaqadaas sii wada. Aad iyo aad baa u faraxsan.